Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Doodu mowduuceedu ahaa muwaadinka ku dhaqan Somaliland sinjiyadiisuma waxay noqonaysaa Somalilander mise waxa uu noqonayaa muwaadin Soomaaliyeed, oo xalay lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay Axmed Xasan Casoowe oo xilal wasiirnimo kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee hore uu soo maray Somaliland, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, Sucaad Carmiye Odawa oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Somaliland, iyo Iid Xasan Muuse oo ah gudoomiyaha ururka munaasabadani soo qabanqaabiyey. Doodani oo ahayd mid saacado badan qaadatay, islamarkaana ay dadkii kasoo qayb galay wax badan ka faa'iideen, ayaa lagu kala aragti duwanaa qaybo ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana farqadaha qeexaya ahaanshaha qofnimo iyo taranta ee muwaadiniinta reer Somaliland. Waana kuwan kasoo qaybgalayaashii doodaasi oo ka doodaya arrimahaasi iyo kuwo kale.
Waxaan doonayaa haddaba ugu horreyn inaynu isla fahanno waa maxay jinsiyad. Taasaan qof kasta mas-uuliyiinta ka mid aan siin doonaa hal daqiiqo oo keliya ayuu kusoo koobi doonaa nuxurka ama micnaha u arko inay tahay jinsiyad. Waxaan ka bilaabayaa midigtayda iyo Iid Xasan Muuse.
Jinsiya kolley horta doodani waxay ku timid kadib markii aanu aragnay Somaliland Patriots Appeal haddaanu nahay in kelmadda jinsiya la yidhaaho amba jinsiyadda si khaldan dadkeenu u fahamsan yahay. Dabcan ay taariikhna leedahay sababta faham la-aantaa keentay. Ee jinsiya waxay ka dhigan tahay waa ahaansho qarameed, waa national identity. Markaa jinsiyadda qofku waa dalka uu ku dhashay uu ku barbaaray amba jinsiyaddiisa qaatay. Af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa jinsiya waa af Carabi, waxay ku noqonaysaa ahaansho qarameed. Markaa jinsiyaddu waa taa noo soo koobaya.
Jinsiyad horta dhowr macno bay yeelan kartaa. Micnaha uu ii sheegay waa mid ka mid ah. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan jinsiyad inay tahay, muxuu ahaaye, maaha nationality-ga ee ahaa ama makii dalka ku ahaan lahayd ama ahaansho dal maaha. Waxay dadka qaar u fahansan yihiin inay tahay, muxuu ahaaye, halkuu ka qofkii uu kasoo isirkuu kasoo jeedo qaar mahadsan isir ahaan ay ku arkaan. Marka way dhici kartaa in labada la isku qaldo, oo iminka marka lagu weydiiyo nationality-ga way ku fududay inaad tirahdid waxaan ahay Somalilander, laakiin kuma odhanaysid. Inta badan dadku ma odhanayaan marka ay muxuu ahaa isir ka sheekeynayaan ama ay u fahansan yihiin kelmadda nationality as isir, waxay markaa odhanayaan waxaan ahay Soomaali. Marka it depends cidda aad weydiinaysa ku xidhan tahay jinsiyadda waxay tahay.
Micna ahaan adiga muxuu kula noqonaya ereyga
Anigu runtii labaduba laba iswaafaqsan baan aaminsanahay. Sidoo inta badan ay u fahansan tahay oo ah in qofku ha ahaado Somalilander laakiin uu yahay Soomaali, waayo wadamo badan baa jirta oo Caraba oo kala duwan. Ciraaqigu waa Carab laakiin waa Ciraaqi. Imaaraatigu waa Carab laakiin waa Imaaraati, Sacuudi maaha. Sacuudigu waa Carab. Marka wadan Carabta oo lagu tilmaamay inay yihiin 300 milyan, kulligood mid walba dalka kaadu ka yimaada. Ka Algeria jooga wuxuu ku odhanaya Carab baan ahay isagoo Afrika ku nool. Ka Masar jooga Carab buu sheeganaya, laakiin tise dadku waa kala wada dal. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan confusionkaas ah tii isirka iyo tii nationalitygu ay labaduba ay iswaafaqsanaan karaan, oo aynaan dareemin Soomaaliya calankii buluuga haban uga tagnay, muxuu waxaynu wada lahayn oo dhan baynu uga tagnay. Maanta anuu ma ogoli inaan Soomaaliyeed ahay uga tago, ma ogoli. Marka anigoo Somalilander ah oo nationalitygaygu Somalilander yahay oo Somaliland ka imid ayaan haddana Soomaali ahay.
Aad baad
Waxyaabaha anigu aada uga shaqe inaan riikaleeyo dib ugala soo noqdo, inaana maanta igu odhan Soomaali baad neceb tahay iyo Soomaaliyeed ma tihid iyo Soomaali baad diidan tahay.
Si kooban su-aasha haddaan u dul joogsado, jinsiyaddu waa maxay? Waxay la akhrismaysaa waxaa la yidhaha stateka ama qaranka.
Looma shardiyo dadka jinsiyadda wadaagaa inay isku midab yihiin, looma shardiyo inay isku diin yihiin, looma shardiyo inay isku isir yihiin, looma shardiyo inay isku dhaqan yihiin xitaa. Waxaa shardi u ah inay degan yihiin goob xuduud mucayana leh, dowlad shaqaynaysa leh. Maalinkaa maanta shuruudihii stateku lahaa loo aqoonsaday state waxaa la odhan karaa ama dowlad meel leh borders mucayana, dowlad shaqaynaysa, hanaan u gaara, afartii shuruudood ee stateku lahaa. Markaa markaynu Soomaali ku baadhno kelmaddan, waxay aniga iila muuqataa sumadaadu waa maxay? Geela waxaa lagu kala yaqaanaa sumadii geela, iyagu waa taa. Markaa maxaad kaga soocan tahay qaramadan caalamka ku nool? Waxaad kaga soocan tahay sumadku abaa jinsiyadaada noqonaysa. Saasay noqota.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu.
Sida ay qolyihii hore iga horreeyeyba sheegeen, horta kelmaddu waxay ka soo jeedaa waa kelmada Carabiga. Waxa maanta keenay su'aashan dee maanta inay timaado may ahayn runtii. Marka waxa maanta keenay waxa weeye ereyo badan baan inoo qeexnayn oo sharciyan inoogu qeexayn oo conceptkoodu aanu si fiican u qeexnayn. Waxaa ka mid ah dee kelmadda nimanka hayno af Carabiga kasoo guurtay, jinsiyad ma qeexna. Waxaan qeexnayn kelmadda qaran la yidhahdo, waxaan ka qeexnayn kelmadda la yidhahdo ummad, waxaan inoo qeexnayn haddii la xagga ajnabiga dee luqadii horena laga nation, ama haddii nation kuu qeexan tahay national waad garanaysaa. Marka anu markaan su'aashan si kooban uga jawaabo, jinsiyad dastuurkeenu wuu yaro qeexaya, in yar buu ka qeexaya, wuxuuna ku qeexayaa Waddani, wuxuuna leeyahay cinwaan ka dhigay jinsiyad. Jinsiyaddii markuu ciwaan ka dhigay wuxuu yihi waddaniga Somaliland, qofka muwaadinka ah ee Somaliland waa dadkii ku dhashay 1960kii wixii ka horreeyey. Marka aniga waxay la tahay inay un ku habboon tahay jinsiyad inaynu u qaadanno muwaadinka Somaliland. Somalilandna dastuurkay ku qeexanta. Intaasaan kusoo koobiya.
Aad bay u mahadsan.
Si guud panel guestiska ayaan la qabaayo, waa erey runtii isir ahaan ama xaggu ku ororaya, waa erey ka yimid luuqa Alcarabiya, maaha luuqa Soomaaliya. Waxaana filayaa malaha Soomaaliga waxa ugu dhow dadka suugaanyahanka ama qaafiyadda suugaameed leh inay tiknolojiyadda saameyn badan luuqadeena ku yeelato. Codsi bay iga tahay luuqadda qalaad ee afkeenana dee dabar goynaysa, bal in wixii ugu dhowaa sida loo samayn karayo iyadana loo sameeyo. Oo bal anigu markaa waxaan isleeyahay malaha waxa ugu dhow ahaanshaha qof uu ahaanayo dalnimadiisa. Marka de waxaana muran una ka taagnaynba marka jinsiyadda laga yimaado toobiga Somalilandernimada. Marka waxaan isleeyahay waa ahaansho qof uu ahaanayo marka jinsiyada aynu sheegno bartu ka soo jeedo dal ahaan. Waa saas umaan. Aad baad mahadsanta.
Aad u barkadu sumad daleed oo lagu garto qofka. Aragtiyo uu isku dhowdhow bay ka bixiyeen, nuxurkeedu intaa yahay. Sucaad baan ku celin doonaa, aan weydiin doonaa iyana su'aal dhammaantood aan weydiin doono. Sucaadey, waa maxay, waa su'aasha mawduuceena ku saabsan yahay, maxay noqonaysaa jinsiyadda muwaadinka reer Somaliland? Haddaan si kale u dhaho, qofka reer Somaliland ahi jinsiyaddiisu maxay noqonaysaa? Ma Somalilander bay noqonaysaa mise Soomaali ayay noqonaysaa?
Dad badan dee labadii baaba isirkii jinsiyadii baa iskaga qaldan, oo marka ay ka hadlayaan jinsiyad waxay u dhaqaaqayaan isirkii oo Soomaaliya. Marka lagu leeyahay baasaboorkee baad haysataa, dee waxaad oranaysaa British baan oo kale, Ingiriiska yani markaan kusoo qaado. Laakiin se marka la weydiiyo Ingiriiska yaad ka timi, dee ama wuxuu ku odhanayaa English baan ama Irish ama Scottish ama ay ku odhanayaan. Marka ay jinsiyaddii dee waxay noqonaysaa qofkii baasaboorka uu sito nationality-ga uu yahay waa Somalilander, ma noqonayo Soomaali. Laakiin se labadiibaa isku margan, oo qofkii mar as soon as aad weydiisid muxuu ahaa Jinsiyadaadu waa maxay? Wuxuu u qaadanayaa inaad isirkii weydiinaysa. Marka dadka in loo kala sooca fiican. Waayo adigan arkayo Jabuuti, dadku waa Soomaali iyo Canfar, laakiin se dee waa Jabuutiyaan buu ka odhanaya, Jabuutiyaan baan. Marka in la yidhaahdo Somalilander baan ahay, dee ayay ku saxsan tahay qofkii. Inkastoo marka dumar nahay, haddaan xagga dumarka Somaliland soo qaato, annagu waxaanu safe ku nahay Soomaali, waayo de jinsiyaddan aad Somalilandernimaduba waxay ku xidhan tahay ninkayagu inuu Somaliland ka baxo oo Xamar tago iyo inuu ku dhawaaqo, which is waxaanan sixi kara guddoomiye ku-xigeenka. Marka la eego xeerka jinsiyadaha ee Somaliland, inanta reer Somaliland, haddii uu inaan reer Somaliland oo halkan iska joogaa uun uu Xamar iska tago oo ninkeedii ahaa Xamar uu tago, yidhahdo anuu hadda kabacdi ma aaminsanin Somaliland oo Soomaali weyn baan ahay, automatically, aan been ma sheegayo, Somalilandnimadu way ka baxaysaa iyadana.
Marka xeerkii baa qabyo
Marka jinsiyadeeda laftigeeda in wax badan laga saxaa ayaa muhiima. Waxaa laga saxayaayoo kale inanka reer Somaliland hadduu gabadh Oromaa guursado ama mid Xabashiyada, habeenkaa uu meheriyo waxay noqonaysaa Somalilander. Inanta iyo caruurteedii, ninkeedii, intaba banaanka xuduudda laga dhigay. Marka horta waxyaaba badan baa jinsiyadda laga shaqeeya inay tahay oo in dib loo eego, waayo qofka imika Carabka, imika Yamanada inagu soo qaxday oo kale, marka tusaale su qaato, 5 sano markay joogaan waxay qaadan karaan naturalization wax la yidhaha, waxay noqon karaan Somalilanders jinsiyadiis ama 10 sano ka soo qaad 10 sano. Inantii Somalilanderka ahaydna waxaan leeyahay waxaad ku filan tahay ba nationalitygaaga dhame wuxuu ku xidhan yahay baa ninkaa ku qabo ku xidhan. Marka eeg, jinsiyadan aynu ka sheekeyno wax weeya in aada looga shaqeeyo dadkana dhalinyarada intooda in muxua civic studies wax la yidhahdo dadka loo sameeyo. Caruurta yaryar, anagu berigaanu yaryareen ee waddankan Siyaad Barre haystay, subaxii markaad iskuulka tagto tarabuun baa nala safi jiray oo ilaa iskuulyada ilaa qofka muxuu ahaa dugsiga dhexe ku jira, secondaryga sidaas oo kale, hees baa la qaadi jiray oo guulada Siyaad la odhan jiray, calankana salaan baa la siin jiray. Inagu caruurteenu intooda badan maba yaqaanaan, waayo waxay dhigtaan manhaj Suudaniya, mid Masriya, mid muxuu ahaa Kanada ah, mar xitaa ruul odhanaya caruurtani subaxii waa inay calankaa sharaftii maamuuska leh ee tawxiidku ku ma jiro. Marka iminka dhalinyaradii wax xoojinaya nationalitygoodii oo ah jinsiyaddii ah ama ka fahansiinaya jinsiyadaadu waa Somaliland, isirkaaguna waa Soomaali, u kala sharxaya ma jiraan oo way yartahay.
Aad baa mahadsan, Sucaad. Iid baan isna su-aashaas lamida weydiinayaa. Sucaad waxay sheegtay inuu yahay khaladaad badan xeerarka ku jira.
Kolley dastuurka qeexay oo waxaa la qabaa dee Sucaad in muwaadinka Somaliland jinsiyadiisu tahay Somalilander. Haddii aan ka yara daba tago walaashay Sucaad hadalkeeda, khaladaadka xeerka jinsiyadda ku jira iyo jinsiyaddu waa kala laba. Waan la garowsanay in khaladaad ku jiro oo adduunka si xeer waa la dejiyaa, nolosha bini-aadamku intay socoto ayuu isbedelkiisuna socdaa. Berri ka maalin haddii golayaal amba xildhibaano cusub yimaadaan oo dadka Sucaad oo kale ay ka lobby gareeyaan, si fudud baa loo bedeli karaa xeerkaa. Inanta reer Somaliland haddii ay nin ajnabiya guursato, jinsiyadda ay ku waayeyso si fudud baa loo bedeli karaayo, yacni jinsiyaddu inay noqoto, especially jinsiyadaha laba siyood baa lagu qaata: waa by birth iyo by naturalization. Waa ku dhalasho oo qofkii Somaliland ku dhashay, sida idinka badankiina intuu ku dhashay waddanka, hooyadii iyo aabihii iyo awoyaashii ku dhasheen, iyo qof sidaa matalan Yamaniinta joogto oo kale 10 sano markay joogaan ay cashuur bixiyayaal noqdaan, qaata jinsiyadda oo by naturalization baa la yidhaahaa oo jinsiyadda ku qaata.
Waxaa jira xeer adduunka universal oo UN-ta yaallo oo xaaraan ka dhigaya in qofka bilaa jinsiyad laga dhigo. Qofka ibni aadamka ee adduunka ku nooli inuu bilaa jinsiyad noqdo. Iminka waddamada Yurub dhibaatada haysata waxay in badan isku dayeen dadka argagixisada gale ka soo jeeda aabbayaashooda amba yacni waalidkoodu ka soo jeedo waddamo kale, migrantska amba refugeeska yihiin, inay kala noqdaan dhalashada. Laakiin maxaa xayiraya? In European Court of Justice-ku kama yeelayo, because waxa yaalo xeerka caalamiga ah inay xaaraan tahay, inay dab yacni illegal tahay in qofka bilaa jinsiyad la dhigo. Qofku markuu qaxoonti dal kale ku noqdo, still jinsiyadiisii wuu haystaa. Iminka matalan dalka the Netherlands la yidhaha amba Holland, laba dhalasho ma qaadan kartid, laakiin qofka qaxoontiga ah ee Holland iska dhiibay dhalashada qaatay kadib dhalashadiisii by birth uu ku haystay, anigoo kale Somalilander ah, Somalilandnimadeydii waan haysanayaa, waan haysan karaa, laakiin anigoo haysta nationality Dutch amba Hollandiisa sidaynu u naqaano, ma qaadan karo nationality British. Markaa nationalitygu adduunkan maanta la joogo waa abtirsiinta qura. Anoo ka daba tegayo walaashii Sucaad hadalkeyga, waa abtirsiinta qura la isku kala sooco. Qofka carabka ihi maalin waxaa dhacday makhaayad annagiioo fadhina in Holland, in London, makhaayadda community Somaliland ku taala, ayaa dood noocan oo kalaaba ragga odayaalana dhex maraysay oo ay iskaga khaldaneed sida ay Sucaad sheegtay jinsiyadda iyo isirka oo ku dheganaa anigu Soomaali baan ahay laakiin dalkayga Somaliland. Waxaa noo soo galay nin Yamaniya. Markaabay yidhaaheen anigu maba garanayn wuxuu yahay, ee waxay yidhaaheen ninkaa Yamanigaa bal weydiiyo, hadduu carabku wadan waayo waad arki doonta. Waxaan ku yidhi waan weydiinayaa, dhegeysta. Weliba adduunkan marka ahaanshaha qofka la isweydiinayo lama yidhaaho maxaa tahay. Qofka odhanaya waxaabaan aho, waxaabaan ka sii yahay, adduunkan laguma arag. Waxaan ku yidhi waxaan odhan doonaa ahaanshahaagu waa maxay ee kuma odhan doono where you from, halkeed ka timid kuma odhan doono. Ninkii waxaan ku yidhi ahaanshahaaga haddaan ku weydiiyo maxaad iigu jawaabi lahayd? Isagoo dhinaca dhinacna eegin aan isweydiin talo muxuu jeedaa ayuu yidhi Yamani. Markaabaan ku yidhi bal waa kaas yahay maxaan sheegay. Markaa waxaan ahaanshaha qarameed amba jinsiyaddu waa habfikir, qarannimaday la socotaa. Qarannimadu waa habfikir. Qofku adduunkan maanta qofka Faransiiska iyo ku odhan maayo Flander baan ahay, waayo dad Flander isir ahaana baa Faransiis oo waqooyiga Faransiiska degan. Haddana ku odhan maayo hadduu halkaa kaaga yim halkan kugu yimaado Flander baan ahay. Belgiumka waxay ka kooban yihiin Wallons iyo Flander. Ku odhan maayo waxaan ahay Flander amba Wallon ee wuxuu ku odhanayaa Belgium baan ahay. Markaa dadka dhalinyarada hor fadhiday Somalilanderska waxaan odhan lahaa adduunka waxa wanaagsan si adduunku inoo fahmo waxaynu u jeedno qarannimadan aynu yagleelnay 29 sannadood ka hor ee ilaa maanta yacni isla meeraysiga ku jirta, si adduunku inoo fahmo habfikirka adduunku u fikiraya aynu la jaanqaadno oo Soomalilaanimadeenu ha noqoto ahaanshaha inoogu sarreeya inoogu mudan ee aynu la wadaagno dadku markay inoo yimaadaan.
Somalilander, maxay noqonaysaa adiga kula tahay jinsiyadda qofka reer Somaliland? Ma Somalilander ba mise waa Soomaali?
Bismi illahi raxmaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, ugu mahadcelin Iidiyo iyo Sucaadba. Horta wax caawa shaki inagaga jira jinsiyaddeenu waxay tahay u malayn maayo inay jirto. Terminologygaan isticmaalaynaa waa maxay unbaa taalle eh. Maxay noqonaysaa jinsiyadda qofka reer Somaliland? Su'aal caawa halkan aan dee inaan ku dhibay karayno mudan ma aha iyada. Waxaan qabaa haddii Soomaalinimo laga hadlayo, cid Soomaalinimadu dhab ka ahayd taariikhda oo dowladnimadeedii Soomaalinimo u haydiyeysay reer Somaliland baa ku jirta. Marka wax lagu xuuxiyo oo lagu yacni lagu nooga dhigo in aynu nahay dad Soomaalinimadu dhibaysaa horta meesha ma taalo. Qofka Soomaaliga ah ee ku nool Jigjiga ku nool, dee iyaa tahay marka la idhaha nin Etoobiyaan ah, marka originalkiisu ama Oromo ha noqdo ama Tigray ha noqdo ama Axmaar ha noqde, after all waa Ethiopian ah.
Ninka Kenya iyo Mandheero iyo Gaarisa ku noolna dee nationality ku haystaa waa nin Kenyaana, asalkiisu haba ahaada Soomaali. Sidaasi la mid ah ayaa ninka Somaliland ku nool yahay nin reer Somaliland ah oo nationalitygiisu Somalilander tahay, asalkiisuna Soomaali haba ah. Macnaha markii ninka Carabkii ama ninka reer Ciraaq idhaahdo Ciraaqi baan ahay, macnaheedu maaha Carab baa tahay. Ciraaqi buu noqon karaa oo Kurdis buu noqon karaa, Ciraaqi buu noqon karaa, Carab buu noqon karaa. Marka inagu haddaynu nahay reer Somaliland, jinsiyadeedu waa reer Somaliland. Ethnigaan ka soo jeediya faraca yadu dee Soomaali baa noo, Kushiti baa noo, dadka bariga Afrika degaan nahay. Waxa haddii loo baahdo xagga hiddaraaceedna halkuu galayo waa qadiyad kale. Taa waxaan maleynayaa inaynu ijmaac ku nahay oo inaan caawa isdoondoonayn nooca jinsiyaddeenu leedahay. Tii Sucaad ka dhawaaqsay ee xeerka jinsiyadda Somaliland. Horta Somaliland xeerka waxaa loo eegaa nature xeerka la eega, xeerkan siduu ku samaysmay iyo duruuftii keentay iyo baahida markaa taallay habaa dib loo eegaa. Xitaa waxaa la fiiriyaa taariikhda xeerka markii la abaabulayay, miyay jirtaa ciddana gaara lahaydoo lobinka xeerkan wax ka samaysay oo qodob iyo laba doc ka tuura xeerka dhex wax jira? Yani xeerar waxaa jira golahan aan annagu ugu nimid oo golayaashii naga horreeya ansixiyeen oo qaarkood qodobada qaarkood lagu odhanayo hebel oo golihii hore ka mid ahaa oo hebel oo soo gelayay meesha da'diisa eryanayay ayaa da'da inta ku xadguday oo qoladii guddidii loo kala doodeedna labada eegin calamin da'diisu aanay intaa ka badnaa. Waa suuragal. Hadda inanta muwaadinada ahee reer Somaliland waxay xaq u leedahay inanka reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay. Markan haddaba xeerkani xadidayay ee sidan loo soo yar koobayay, ogow Somaliland badweyntaasi ku dhex taallay dhinac walba laga kulaala, weliba dhinaca la jiidanayo Sucaadey Soomaali ilaa maantana ku muransan tahay. Markii xeerarkaa la sameynayna lagu muransan. Dhaqan baynanu leenahayoo dad dhaqanka tixgeliyeynu nahay. In qarannimadan lagu adkeeya hadday gashay maalintaa, dee maantaba ilan xeerka markuu xeer samaysmo, xeerkii waa man-made, wax Ilaahay soo dejiyey maa, bani aadam baa fikiray oo yidhi war sidaynu qodobkaana ka yeelaa haddii caqligeena aan kaashan, dee qalad buu yeelan kara. Sababtaasaa loogu baneeyey in marka xeerku dhaqan galo ee la baasgareeyo ee la apply gareeyo lagu dhaqmo, wixii uu galdaloolo yeesho in amendment lagu sameeyo, kaabis iyo wax ka bedel baa la yidhaha. Horta waa qadiyad furan oo aynu ka debate garayn karno. Maxaa xeerka looga jeeday? Maxay tahay cilladda ku jirta in gabar Somalilander hadday nin ajnabiya la timaado? Qodob kuma qodob yacni cid awood markaa lahayd ay cid kaleba ku eriyanaysayba oo individual yacni wax shaksiyaad ka dhex muuqan karaanba. Dee taas inagama maanacaysa inaynu wixii qaldaloolo xeerarkeena ku jirtaa dee jinsiyaddeeda shaki ma gelinayso. Jinsiyaddeeda waxaynu isku qalbi karno oo aynu yacni ka soo qaadi karno maadaama article kuba noocaa u dhigan yahay, sababoo anigu muwaadin kusii ahaadaana taalo, waxaan leeyahay waan kala badbaadinaa keeniyada.
Aad bay mahadsan tahay, wasiir Cusub.
Way horta aynu macnayno qaran. Qaran anigu waxaan ku macnayn lahaa guddoomiye ku-xigeenku wixii uu state ku macneeyey. Anigu qaran iyo nation waan kala saaraya. Qaran markaa waxa weeye waa inuu jiro dal, inuu jiro madax bannaani, inay jiraan xuduudo, inay jirto dowlad, inuu jiro sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn inuu leeyahay. Marka qarankaas dee Somaliland baa la yidhaha qarankaas. Qarankaasaana lagu noqdaa qofka jooga ee ama ha ku dhasho ama sifo sharciya ha ku hele ayaa waa qarankaa jinsiyaddiisu. Marka waa Somalilander. Dee qaramo kale oo aynu mar wadi qaran isku ahayn baa jira. Iminka dee Soomaaliyana waa qaran kale, oo iyadana dee dadka degan qarankaasay ku noqonayaan. Itoobiya siduu sheegay, dadka Soomaalida degani qarankaasay muwaadiniin u noqonayaan. Haddana dee magaca Soomaaliya wax lagu yahay baa jira, maaha inaynu ka cararayno. Magaca Soomaaliya waxa ugu horreeya lagu yahay waa luqadda. Luqadda iyo nuxurka ay xambaarsan tahay iyo hodantinimadeeda iyo suugaanteeda iyo muxuha ciyaaraheeda iyo dhaqankeeda ay gabadha guddoomiyihii ka sheekaynaysay iyo waxaasoo dhanna, waxaan is leeyahay waxaa afka iyo dhaqankaas wataanay lagu yahay inay dadka reer Somaliland horseed ugu yihiin Soomaalida oo aynu inagu number one u nahaynu ku hogaaminaba.
Marka uga carari mayno, dee uga tegi mayno. Waxaynu kaloo dee Soomaalinimada lagu yahay values baa iyaguna jira, values baa jira, qiyam baa jira, qiyamka martisoorka, qiyamka qof iyo qud iyo saynu isu ixtiraamno sida aynu maaragtay baa jira. Dee qiyamkaana waynu leenaho, isagana horseed baynu ka nahay. Diintaa jirta oo dee diintiioo iyaduna halkaa ka soo gelaysa. Marka dee uga carari mayne innagoo qaramo kala ah. Waxaa jira dad badan oo qaramo kala ah, sida laga dhaawajay Carabtu waa qaramo kala duwan, haddana waa duwal alcarab. Kuuriya waa isku dad, haddana waa qaramo kala duwan. Dad badan oo dee waxaa jira qaramo kala duwan. Marka state iyo qaran mar haddaynu aan isku turjumay, anigu waxaan leeyahay dee statekaasaynu qarankaasaynu nahay, la yidhaho Qaranka Somaliland. Muranna kuma jirayso, jinsiyaddeenu waa muwaadin reer Somaliland wey.
Aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta. Barkhad ayaan su-aashaa bixayo, ma odhanayo waa Somalilander, wuxuu leeyahay waa muwaadin Somaali, reer Somaliland. Doodeedna waxay ku saabsan tahay muwaadinka reer Somaliland sinjiyadiisu maxay noqonaysaa. Markaynu idhaahno Somalilander waa sinjiyaddii, Soomaalina waa sinjiyaddii, laakiin markaynu idhaahno muwaadin reer Somalilandna, taa islama diidanini. Marka ma odhan karnaa xeerka qabyo badan baa ku jirto, xeerkeenu ma caddaynayo sinjiyaddeena rasmiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Si kooban, waxba hadalka daaqayn maayo. Intaa dadka aqoonyahanka banan ku sugan ay sheegeen baan la qabaa, laakiin ka hor qofka muwaadinka ee Somaliland jinsiyadiisa koowaad waa qof muslima. Jinsiyadana dee waa tuu Ilaahay ina siiyey, huwa samaakum muslimuun. Ilaahay wuxuu yihi waxaan idiin doonay identityga ah ama jinsiyadda ah inaad tihiin kuwo Ilaahay isku dhiibo muslimiin. Horta taas waxay nooga sokeeyo oo labaad waa inaynu Somalilander nahay. Marka xagga xeerka haddaynu ka eegno qodobka afaraad ee distoorka, waxaan doonayaa bartaa inaan yaro qaxa calimadoo marka sharciga Ilaahay iyo kitaabka iyo sunnada rasuulka laga yimaado, xeerka dalka ugu sarreeya waa distoorka. Fasiraadiisana Barkhadna ma yeelan karayo, cidda idinkeeda ka midina ma yeelan karayso. Fasiraadda distoorka waxa iskale maxkamadda distooriga dalka. Qofka hadduu shir jaraa'id qabto shiciga uu iska fasirana, waxay xaq u leedahay inay ku dacweyso. Markaa sidaa leeyahay, waxaan doonayaa muhiimadda iyo mudnaanta distoorku leeyahay inaan dadkan horteena fadhiyiyo dadka daafaha dunida inaga daawanayo inaan u socdo. Marka qodobka afraad wuxuu leeyahay qof muwaadin kasta ma laha. Hordhaca wuxuu ku bilaabayaa qof kaste oo ka isran 26-kii Juun 1960-kii wixii ka horreeyey, waxaa dastuurku u aqoonsanayaa inuu yahay Somalilander. Marka waxaan doonaya inaan isku kii sibir saaro mudnaanta wuxuu ugu sarreeye lahaa ee dastuurka ahaa. Marka tii islaamka iyo aragtidii sharci ee aynu qabnay guud iyo magacu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo bixiye laga yimaado, waxaynu isku xukumaynay hayastii lowga dalka ka ahaa wuxuu inoogu magacaabay isaguna inaynu Somalilander nahay. Marka identitygeenna ama jiritaankeenna qofeed iyo ahaanshihiisu waa Somalilander. Waxaan ku noqonayaa tan Sucaad Armiye ee ah xeerkan, xeer nambar 22/2002 ee xeerka jinsiyadda Soomaaliya, qodobkiisa sagaalaad. Anigu dood taa ka duwan baan qabaa. Waxaan is leeyahay xeerkaasi waa xeer mudan ciddii samaysay in lagu hambaliyeeyo, because of waa cid garanaysay. Anigu kama eegaya aragtidana gender balance iyo something like that, laakiin waxaan ka eegayaa mar haddii aynu dhuuxa iyo dhadhanka dhabta muwaadinnimada aynu eegayno, waxaan ka eegayaa cidda samaysay falsafaday ka lahayd maxay ahayd. I think waxaan filayaa in protection material u ahaa muwaadiniinta Soomaaliya, gaar ahaan haweenka. Muxuuna ugu ahaa? Wuxuu ugu ahaa xeerkan qodobkiisa sagaalaad firqadiisa koowaad waxay leedahay inanka Somaliland ama inanka Somalilanderka ah haddii uu gabadh ajaaniba guursado, gabadha ajaanibka automatically waxa u noqonaysaa muwaadinad Somaliland. Fasiraadda uba waa maxay falsafadda ka dambaysa?
Falsafada ka dambaysa ee loo sibir saaraya waxa weeye: kow, waa mudnaanta muwaadinimada Somaliland ay leeyihiin. Laba, waa taranta, because of bartuu qaranku ka unkamaa uu ka dhismaa waa qoyska, qoyskana waxa saldhig u ah hooyada, hooyaduna waa warshada ubadka ama aadamaha. Markaa la jeclo iyo danayn uu sharcigu danaynayo mudnaanta ay leeyihiin muwaadiniintu ayuu dabar ka dhigayaa inaanay qofka hooyadii ayna dalka ka boodin ee hore ugu gacanta ugu dhig. Ta labaad waxay firqadda labaad waa firqadii koowaad qodobkii sagaalaad ee xeer lambar 22 xeerka jinsiyadda 2002. Firqadda labaad waxay iyaduna sidoo kale leedahay inanta Somalilanderka ee guursataa qofka ajaanibi waxay luminaysaa jinsiyaddeeda, laakiin clause baa sharcigu barta xeerka qodobka firqaddu waad akrin doontaane clause baa gobol shardi buu xeer kastaba leeyahay. Haddii ay qaadato waxay ku way luminaysaa ma hadda waa clause oo haddii ay qaadato jinsiyadda ninkeedu wato. Marka hadday dee Sucaad Carmiye xatar caddaana guursato, waa tusaale mar uga socdaa, waan idiin soo dhaweynaya sawirka, ay ku qanacdo inay ninka ay guursatay ee Ingiriiska jinsiyaddiisa qaadato, double citizenshipka, laba kaadhlaynta ayuu xeerku ka hortagaya. Marka haddii aynu leenahay waxay kuma doonaya sorry igala lahaada waxaan doonaya xeerku inaan sawiro waa la jeclada xeerka ka muuqata. Qodobka saddexaad ee xeer ee firqadda saddexaad ee qodobkaa sagaalaad xeerkuma tuuraya haddaba haweenkii. Laakiin waxaan doonaya philosophically inaana aragtida ah ayna dadkan iminka inala joogaa iyo dadka bannaanka daafaha dunida inaga daawanaya ayna u qaadan in la takoorayo ama la dhibayo ama la eriyo haweenka. Toobadkeen buu kaasina furaya. Wuxuu leeyahay qodobka firqada qodobka sagaalaad firqadiisii saddexaad, labadii hore waynu ka hadalnay, haddii gabadhii lumisay jinsiyaddeeda, jinsiyadda Somaliland lumisay ee jinsiyadda ninkeeda qaadatay, ay dib u soo celiso, maxay ahayd, dib ay u soo dalbato inay mar labaad Somaliland darad noqoto, wax ku hor istaagaya ma jirto, waa la siinaya baxirka.
Aad
Marka waxaan ku ururaya, waa maasanta Cali Jibriil, waxaan ku ururayaa maadaama wadaniyad caawa aynu ka hadlayno, ma filayo xeerkaasi inuu khaldan yahay. Ciddii dood sharci haysaa ee kale ee na radinaysana de waa u furan tahay, laakiin anu waxaan isleeyahay si muwaadinimada Somaliland dhadhan micno gaara ay u samayso ayaa looga feejignaaday inaanay haweenkeennuna u lumin, taranteenna ubadna ayna u lumin. Marka waa xeer protection material for all nation u ah. Thank you very much.
Sucaadda su'aasha, waxaynu ku hadalnaa luuqadii Soomaaliga. Waxaa jira luuqado badan oo dalal badan lagaga hadlo. Tusaale ahaan, luuqadda Carabiga waxaa ku hadasha 27 dal bay luuqadoodii koowaad u tahay, halkay ta Ingiriisigana ay 18 dal u tahay. Tusaale ahaan, fanaanka ama abwaanka ama qofka caanka ee public figureka ee wadamada Sacuudiga oo kale kasoo jeeda, isagoo Caraba, marka uu hadlayo ma yidhaahdo ummadda Carbeed, laakiin wuxuu yidhaahdaa ummadda reer Sacuudi. Maxaa saldhig u ah innaga dadkeenna caanka, hadday noqoto fanaaniinta, hadday noqoto suxufiyiinta, hadday noqoto abwaaniintu, inay yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dalkii ignore gareeyaan oo hoos u dhigaan?
Horta anigu fikriyan waxaan aaminsanayay intaasi ay sabab u tahay 15kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa socday propaganda war wax la yidhaaho, oo runtii ka culus amba ka adag, maxay ahaday, physical warka, dagaalka xabadda la iskala hortago. Waayo haddii lagaa badiyo propaganda warka, ka kalena si fudud ba lagaaga badiyo, runtii waa lagu dul marayaa. Marka waxaan aaminsanayaa anugu in 15kii sannadood ee ugu dambeeyey propaganda warkii reer Soomaaliya wadeen ay Somaliland ku wadeen in imika aad moodo inuu soo ifbaxayo. Propaganda warkaasina waa maxay? Waxaa dhacdo weyna ognaho diinteena Islaamka markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lasoo dejiyey, iyadoo adduunkani dee jaahiliye badani ka jirto, wuxuu dhisay system oo ummadihii ku kala badbaadeen oo identity adag loo islaamnimo oo dowladnimada maanta la yaqaano Mid la mid ah ayuu dhisay. Kadib markii Islamic Empire-kii la jabiyey, waxaa soo baxay conceptka nation state, qarannimadan maanta aynu ka sheekaynayno. Conceptka nation state waxay la kowsatay falsafad ah in la kala saaro diinta iyo siyaasadda. Marka waa sababta adduunka iminka intan dambe 30-ka sannadood ugu dambeeyaa la arkaa xisbiye islaami iyo waddamo islaamoo shareecadda hadal haya, marka Sacuudiga dabcan laga reebo. Laakiin muddo badan ayaa laga ilaalin jiray in diinta islaamka iyo siyaasaddu isdhex galaan. Haddaba innaga taynagu socotaa waxa weeyaan, waxaa la kala ilaalinayaa qarannimadeena iyo nolol maalmeedkeena. Marka lagu yidhaaho siyaasadda iyo ganacsiga kala saar, fanka iyo siyaasadda kala saar, diinta iyo siyaasadda kala saar, dhaqanka iyo siyaasadda kala saar, ee reer Somaliland lala hadlayo wax kale looma jeedo. Waxaa loo jeedaa Somaliland iyo ganacsiga kala saar, Somaliland iyo fanka kala saar, Somaliland iyo dhaqanka iyo hiddaha kala saar. Waa yacni nolol maalmeedkaaga yaanay ka mid noqon ahaanshahaaga qaranimeed ee Somalilandernimo. Adduunkana meelay ka jirtaa oo ay kala soocan yihiin qofka nolol maalmeedkiisa iyo qarannimadiisu ma jiro. Qofka Itoobiyaanka Etoobiyaan ahaan buu u fikiraa, qofka Yamaniga Yaman ahaan buu u fikiraayo, Carab ahaan uma fikiro. Nolol maalmeedkiisay ka mid tahay yamanimadiisu. Cuntaduu sameeyo cunto Carbeed kuma tilmaamo, cunto Yamani buu ku tilmaamaa. Markaa propaganda warkaaba ayna biyo dhigay fanaankeenii iyo abwaankeenii iyo wadaadkeenii inta masaajidada badanka ka khudbadaysoo dhan Somalilandnimoba ma aaminsana. Maxaa la yidhahay, abwaanadeennii waxoo dhan waxay aaminsan yihiin oo kalsooni darro ayaa ku dhacday ah inay Somalilandnimadii ka saaraan nolol maalmeedkooda. Taana roolkaana waxa gabay runtii oo yacni meesha ay ka baxsan tahay sistamkii qarannimo ee qaranka dowladdu xukuumaddu ay ummaddan u samayn lahayd ee ay nolol maalmeedkooda qayb kaga dhigi lahayd qarannimadooda ayaa maqan.
Aad baa umahadsan tahay. Ka muuqato waxaa la isla waafaqsan yahay ama sidii Sucaadba ay ku doodaysay, dad badanna ay qabaan xeerkeena jinsiyadahoo kale, adiguna aad markii dhaweyd soo hadalqaadood yar qirtay inay khaladaad badan ku jiraan. 15 sannadood ka badan intaad fadhideen, sababta aad xeerkeena jinsiyadda aad u meelmarin weydeen, u caddayn weydeen, u sixi weydeen, ee doodda iyo murankeena caawa wadnaaba aan u imaadeen, ee shaqadiinoo gudan weydeen, maxay tahay?
Aad baad umahadsantahay. Intaan su-aasha toos u gudagelin, haddeerto waxaad ka dhawaajisay dastuurku inaanu qeexin muwaadinimada Somaliland. Taasaan horta yar ka odhanaya. Waxaan aada u aaminsanahay markuu dastuurku qorayay uu qeexayay waa ayo qofka Somalilanderka, tilmaan cad ka bixiyay. Wuxuu yidhi dadkii ku isiraa 60-kii xuduudihii maxmiyadii Ingiriisku gumaysan jiray ee Somaliland Protectorate, dadkii ku isiraa, dadkii ku dhaqnaa waqtigaa ku noolaa, dadka ka isiran baa Somaliland. Horta wuxuu caddeeyey nationality-ga Somalilanderku cidda uu yahay. Halkaa muhmal kuma jiro dastuurka. Dee jinsiyadeennuna waxaan hadda ka horna muran ku jirin kuna jiri doonin inaynu Somalilanders no reer Somaliland taasaan dhig. Shuruucda dalka u taala markaad eegto kuwii naga horreeyey la sameeyey iyo kuwa aanu hadda samaynaba, galdaloolooyin badan baa ku jira. Sababaa keenaya galdaloolooyinka maxaa ka mid ah? Marka xeer la diyaarinayo wuxuu u baahan yahay shaqo badan in la qabto. Wuxuu u baahan yahay aqoonta waxaan mawduucan xeerka loo sameynayo dadkii lahaayo expertise inay ku jiraan oy guddigu yihiin xeerka diyaarintiisa. Wuxuu u baahan yahay natureka xeerkan la samaynayo iyo dabciga waddanka yaallaa inay iswaafaqi karayaan. Arrimahaas oo dhan markaad ka timaado, marka xeerka ay timaado galdaloolihiisu, cidda xeerkaasi caqabadda ku yahay ayaa ka soo gasha dacwadaha ay ka qabaan. Masalan ba haddii iminka Sucaad iyo gabdhaha kale reer Somaliland ee xeerkan jinsiyadda concernka ka qabaa, waxaana lagu sameeyey wax midabta koob oo kale, Walaalkii Barkad siduu sheegayey, dastuurku waa xeerka ugu sarreeya ee dalku leeyahay, waxaana uu sheegayaa wax allo wixii dastuurka ka hor imanayaa waa null and void, waxba kama jiraan baa lagu tilmaamay. Dastuurka qodobkiisa sideedaad wuxuu odhanayaa sharciga hortiisa waa loo siman yahay, masalan iyadoon loo eegayn midab iyo gobol iyo diin iyo lab iyo dhidig. Haddii gabadha Somaliland dariska ahee concern ka qabta xeerka jinsiyaddu tiraahdo xuquuqdaydii dastuurigii baa ku maqan xeerka jinsiyadda, oo xeerkaasi qodobkaasi qodobka dastuurka ee sideedaad uu ka soo horjeedaa, waa dood la dhegeysan karo, waa dood la dhegeysan karo. Taa waxaan ugu cudur daarayaa dee waxaan markii la samaynayeyba lack of capacity. Waxaan ku celcelinayaa waxay ummadaha caalamka baarlamaanadoodu haystaan oonu soo aragnaa markaanu shirarka ugu tagno ama boqoshooyinka ugu tagno. Iska daa guddinimo, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in MP kasta consultant leeyahay.
Aad baa mahadsan, waqtiga aad noogu yar, su-aalihiina way naga gaadhaysaa.
Waxaan kusoo gabagabaynaya daldalool kastoo ka jira xeer xeerarkeena ka mid a sixistiisu waxay ku xidhan tahay 11 mudan oo motion ku dhiga golahan cod looga qaaday gebigiisuba. Wax culus oo halkaa waa la inagu dabray oo inoo dhammaantii la odhanayaa xeer inoo jira macod mahadsan.
Kuwaasayna hagraday dad Soomaaliyeed nahay. Haddaad dib u daawato maalintii la midoobay ee sida shardi la-aanta lagu midoobay, afhayeenkii baarlamaanka ee Soomaaliya khudbaddii ujeediyey kadib markii la doortay madaxweynihii Soomaaliya, waxa uu sheegayaa inay midoobeen Somalia State iyo Somaliland State, ayna ku midoobeen Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaas waxaynu noqonnay ama dadka reer Somaliland noqdeen muwaadiniin Soomaaliyeed. 73dii Siyaad Barraa bedelay oo Soomaaliyadii dib ugu celiyey. Waxaa la moodayay markaa inuu heshiiskii uu burburay. Cigaal oo kale, madaxweyne Cigaal oo kale oo ra-iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqdayna uu sheegay inaan weligii noqon intii Soomaaliya lahaa muwaadin Soomaaliya, laakiin uu noqday muwaadin Soomaaliya. 91kii markii ay burburtay, iminka xaggii federaal baa ka jira, innagiina waxay ka jirtaa jamhuuriyad goonigoosada. Waa maxay, maxaa haddaba Soomaali kaa dhigay? Wixii Soomaaliyeed ee lagu midoobay meeshii way ka baxeen. Waa maxay sababtaynu weli Soomaali u
Bismillah, waxa weeye horta kaa hore ee ay ka hadashay horta waa su-aal wanaagsan, laakiin taa hore ay Sucaad ka hadashay baan in yar ka odhanaya iyo Barkad ay labada dhinac ee kala fog istaageen waan koobaya. Anigu waxaan raacsanahay horta dhinaca Sucaad baan raacsanahay. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa dee qodobka waa kii akhriyay guddoomiyuhu, laakiin markii xeerka la tegey wuxuu u bedelay meeshii qofka ahayd dastuurku aabbaha xilligaas noolaa uu dhalay buu yidhi, meeshana qof baa ku qornay. Marka halkaa xitaa waxaa u muuqanaysaa inuu dastuurkii change lagu sameeyey. Intii burburkii iyo Soomaalidu kala yaacdayna qiimihii gabdhaheennu way soo baxeen oo waad ogtihiin inay meel walba iyagu dadkii la soo dabaasheen. Anigu waxaan ugu maahmaaha Soomaaliya oo odhan jirtay berigii hore, rag waa raggii hore, hadallo waa intuu yidhiba waxaan u bedelay rag waa raggii hore, gabdhana waa kuwa hadda jooga. Taa intaasaan ku soo koobayaa. Ta kale, aniga markaan sidaa leeyahay waxaa ii kala duwan horta Soomaali iyo Soomaaliya waa ii kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ii kala duwan Somaliland iyo Soomaalina waa ii kala duwan yihiin. Waxaa ii kala duwan Jabuuti iyo Soomaali baa ii kala duwan. Waxa weeye Soomaaliya dad baa ku nool Soomaali, isku mid maaha Soomaali iyo markaas Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaalina isku mid maaha. Soomaalidu way ka ballaaran tahay Somaliland, way ka ballaaran tahay Soomaaliya. Waa isir ballaaran oo dhul badan dega buu kulmiyaa ee wax ay Soomaaliya leedahayna maaha oo aan leeyahay iyagaaba, oo wax ay Somaliland gaar u leedahayna maaha, wax Jabuuti gaar u leedahayna maaha. Markaan leeyahay Soomaali, anigu markaan leeyahay uma jeedo Soomaaliya, mana odhanayo nationality ma odhanayo anigu haddeer waa Soomaali, laakiin isirkayga Soomaali.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalihii baynu, maxaa qofka reer Somaliland ku sugi kara muwaadinimada Somaliland?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Horta waxaan ka cudur daaranayaa walaashii Sucaad Carmiye runtii inay aanan iyada u jeedin oo dee tusaaluhu ila galay.
Waan ka cudur daaranaya runtii. Mid labaad, waxaan doonaya inaan fursaddan kaga faa'iidaystee dumarka guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, xuquuqdooda qofnimo waxay ku waayeen ma aha xuquuq, ma aha ay ku waayeen diinteenna suuban, maaha mid ay ku waayeen kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka maaha. Horta beri baynu ka dhigaynaa, taasi waa qodob, waan koobaya. Mid ay sharciga Somaliland ku waayeenna maaha, waa mid ay ku waayeen xuquuqahooda asaasiga ah ee ka maqan haweenku ay tamaan dhaqankii Soomaaliyeed ee foosha xuma. Horta taa inaynu isla ogaanaa muhiim. Ifan xitaa dhaqanka Soomaaliyeed heer wuxuu gaadhay naanaysaha ugu xun haweenkoo kaalinta ugu qiimaha badneed bulshada kaga jiray inuu ugu yeedho bahdil iyo hoosu dhiga heer uu ka qabo. Marka horta taasi taa duwan. Tan labaad ay dooda ku tacalluqaysa maaha aragti anigu aan qofnimo ku qabo, mana aha mid baalanku uu keenay, laakiin waa legal argument weeye, waa dood sharci. Dood sharcina ciddii jebinaysa dee sharci yaqaan unbaa ay tahay inay ka baxdo. Tan kale, Calimahdi, su-aasheeda haddaan usoo noqdo, horta Soomaali qodobka lixaad ee dastuurku wuxuu leeyahay, waa dastuurkan Jamhuuriyadda Somaliland, luuqadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa luuqadda afka Soomaaliga, waa luuqadda afka Somaliland dariska malaha. Marka waxaan doonaya barta inay yaro kale gareeyeen, waxa weeyaan dhufsanayaro fara badan oo dadka Soomaali wadaagnaa jira. Waxaynu wadaagnaa dhaqan, waxaynu wadaagnaa xuduud, waxaynu wadaagnaa af, waxaynu wadaagnaa waxaasoo dhan. Waxaan uga socdaa waa afka dee waynu wadaagnaa. Wax kasta haddaynu uga tagno oo sida nimanka Chinese oo kale aynu qofka odhano maxay tahay xanuunkii noocaasa buu wadaaye ka carara, dee innaga ceeb inagu tahay. Mushkiladda ugu weyne weli Somaliland berigii horena ku dhacday, imikana taagan, aan doonaya aqoon-yahankiina dhalinyarada inaad dhegaha u furtaan, maaha doodani dood ku tacalluqda dagaal baa dhacay, maaha Soomaaliya iyo Somaliland, waa dood basekeedu yahay legal argument. Somalilandna waxay xaqeeda ku helaysaa waxa weeyaan waa legal argument, iyadoo oo samaysata sharci yaqaano, waana la jebin karaya.
Aad baad u mahadsan
Xornimadeedana waxay ku helaysaa ninkaan calijiro xornimadeedii ku luntay 60kiina ta keliya ta Somaliland ku helaysaa maaha inagoo barta ka qaybqaybinee, waa inagoo legal perspective-ka ku eegnaa, taana garteedii iyo sidaynu ku helano annaga iyo dadka kale sharciga garanayaba way jebin karayaan. Waxaan gabagabanayaa Soomaali muwaadinku, su-aasha baa muhiima, muwaadinku sideebay ku sugnaanaysaa muwaadinimadiisa Somaliland? Iminka waa kii Cabdirashiid Sheekhaan ayaa la sheegay, qodobka sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saaran qabiil, af, isir, deegaan, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuqaad siman. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay maaha xeerasha iyo dastuurka, mushkiladdu waxay ka taagan tahay waa implementation, hay'adihii dawliga ahaa ee fulin lahaa ee sharcigan dadka ku ilaalin lahaa ee punishmentka iyo ciqaabta iyo sanctionsku ay ka dhalan lahaayeen ayaan active ahayn oo aan shaqaynayn. Maxaynu taa uga soconnaa marka aynu doonayno? Waxaan u baahan nahay qofku wuxuu ku sugnaanaysaa muwaadinimadiisu, calimaada hal minute please, muwaadinimadiisu waxay ku sugnaanaysaa, Sucad Carmiyaa bilowgii sheegtay, dee markuu ilmuhu iskuulka tegayo waa in lagu canqariyaa sida hooyadu ilmaha ugu canqariso caanaha Somalilandnimada iyo muwaadinimada. Civic education baan jirin, waxaan jirin doorkii wadaniyadeed baan jirin. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, maa micna wacyigelin? Wacyigelintu waa ummadda Somaliland oo lagu jiheeyo waxa ka dhexeeya iyo ilaalinta qarannimadooda. Maaha inay Raadi Hargeysa iyo TV-ga qaranku kuu saaraan agaasima waxid baa meel xadhig ka jarayo, dhiig baa u daatay, maxay baa u daatay. Waxaynu u baahannahay markaa, taynu u baahannahay waxa weeyaan doorka fulineed ee dadkan dhuuxa muwaadinimada ka gelinaya waa boliska dawliga ah, kuwaasaa kaalintoodii gabay. Markaasaan hadlayo malihii in wadaniyadeed iyo Kulmiye iyo waxaas maaha, way reebantao waa national level waxaynu ka hadlay. Muwaadinkii haddaba muxuu ku sugnaanaya? Waa tan ku gabagabeynayo ee su-aal shaa weydiiye Calimaadi Jibriil. Mar haddii sharcigii leeyahay xuquuq baa la leeyahay, dunida waxaa ka dhacda bulshadu inay classes noqoto, dabaqada noqoto.
Aad baad u mahadsan tahay Barkhad, waqtigii baa inaga dhacay.
Waan Cabdimacalimaad, waan gabagabeeyo, waan gabagabeynaya please. Dabaqada waxay ku noqotaa bulshadu dhaqaale ku noqotaa, dabaqada sare, dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose, waa dhaqaalahay ku noqotaa. Innaga muwaadiniinteenii Somaliland classes bay noqdeen. Waxa weeyaan muwaadinka koowaad, first citizen, second citizen iyo maxaa tabaan. Xitaa waxay noqotay sidii iskuullada shahaadooyinka la watay, ma garanaysa, qof baa lagu odhanaya mansabka noocaasa. Iminka casoowo kale Waxaa la odhanaya waa intermediate school, isagu certificatekiisu wataa. Marka karee Hargeysa isagu PhD oo dhan madaxweynaha noqonaya, ina sheeqada ayaa waa secondary, isaguna waa qaar, annaguna primary baan nahay. Marka baashu dhadhan waxay ku yeelanaysaa un hooyo cunta ku yeelanaysaa, baashu dhadhan ay ku samaynaysaa. Ay xagga hadday afar ka macaansadaan, xagga dhanana sacabkaan isku tunno yaabta baasha ka daaya, haddii kale waa.
Ayaanla Ismaaciil, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.